سبيل الدموع سبيل مريح.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale walaasheena Faadimo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Please, channelka markii kugu horeysa soo booqato hadday tahay, subscribe inoo saar. Haddaa hore nala joogta, like-tii commentiga naga soo dhis, dhiirgelin ayay noo tahay. Dhammaantiina waa wada ogtihiin videogan kan kii ka horreeyay, kii saddexaad aan u maleynayaa in aan kasoo dalbaday mallka aan idiin sheegayo. Alaabtii dalabkii ayaa maanta iisoo dhacay, alxamdulilah. Sidaa u wada jeediin, meeshaan way soo geli weysay. Securityka hadda uu qaylinayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay, "Nihow, alaabta markay saan tahay iskuma soo qaadi kartidee, firaashka marka koo iska soo dadeji," ayuu leeyahay securityka. Subxaan Allah, markii koo aqligaas muu keeno, bal securityka ku qaylinaya. Fiir, wuxuu leeyahay, "War joodariga soo deji marka koo, kabacdi markaas alaabta kale saasay kugu soo xaroonaysaa." Marka maasha Allah, Ilaahay anagana nidaamkan oo kale Allaha noo keeno. Soomaali haddaan nahay, nidaamkii iyo dowladdii ayaa unbaa noo maqan, ayaa naga maqan sida aan u jeedno. Insha Allah Ilaahay dowlad kheyr qabto, cadaaladda iyo nabadda iyo nolosha nooga shaqeyso, oo anaga dhan hal meel aan iskugu imaano, Ilaahay hanoo qadaro. Sidaa u wada jeediin, alaabtii dalabkeena maanta way soo degatay. Caruusada qolkeeda ayaa la sharaxayaa, sidaa wada ogtihiin. Part one iyo part two mar walba way isku soo aadaan. Subxaan Allah, ma ogi wallaahi wax isku soo aadiye, ma fahmin, laakiin mar walba part one iyo part two, part one aa soo hormaraa, part two na wuu imaanayaa. Marka waxaa u maleysaa labadooda inay is ilaashanayaan. Xaajigayga markuu imaado hadda, inkasta oo xoogaa uu joogo, waxaa imaanaya haddana xaajiga walaasheeda. Sanadihii hore waayo anigan apartment kalaan qaatay, inkasta oo gurigeyga ay ku aqal galeen. Hadda apartmentan waxay rabaan, maadaama aniga hadda gurigeyga aan joogo, isla gurigiile inaan qurxino oon naqshada ka bedelno si tartiib tartiib ah. Inta Allah intuu ka imaanayo ayaa rabnaa inaan sii qalabeyno, haddii Ilaah yiraahdo. Marka sidaa ujeediyay, maanta alaabtii ayaa noo soo degatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkan markaa wax ka dalbatid, isbuuc ama 2 isbuuc waa lagu haysanayaa. Waxaad leedahay, "Alaabta warshad maa la gelinooya, hadda maa lasoo saarooya?" Aad leedahay. Marmarka qaarkiis adaaba yaabaayabo. Hadda 2 isbuuc waa sugaya umaleyna, mise isbuuc waa ka badan tahay. Isbuuc ama 2 isbuuc ama waa dhan tahay, isbuuc iyo half iska dheh, way dhan tahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay maanta ayuu iisoo keenay. Adiga siday ii sheegeen, 9 beri miyaa meelahaasi kaa maqnaanayso anba ugu dheheen, mise 8 beri bay ugu dheheen, I don't know, I don't remember. Marka sidaa ujeedeen, alxamdulilah, way soo degatay. Securityka ilaa guriga albaabkiisa uu ka keeno ayaa waajibkiisa uu ku egyahay. Guriga ayuu sawiranayaa, maadaama uu ogyahay oo warqadii ay u taalo oo deposit uu yaalo, oo haddana wuxuu kasii xaqiijinayaa gurigii la geliyey. Marka nin walba waajibkiisa ayuu gudanaya, alxamdulilah. Hadda waa kana, alaabtii waa soo degatay, gurigeyga ayaa la gelinayaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda qayb qayb ayaa loo keenayaa, qaybta kalena weli way dhiman tahay, waa order garaysan tahay. Half half ayaan u dalbanay. Halfka markaan dalbano, calishaan waxa marka in isku ka aad aadaan markaa rabtid, waxyaabo badan oo meelo kale aad ka fiirfiirinaysa sidaa jiro. Alxamdulilah, hadda qaybtan meel ayaan kasoo dalbanay, qaybta kale ayaa haddana noo dhiman, haddii Ilaah yiraahdo. Markii toos loo sharaxo habka uu kusoo baxay, insha Allah waa wada arki doontiin, haddii Ilaah yiraahdo. Marka alxamdulilah, waxaa idin rajeynayaa inaa caafimaad ku soonteen. Ilaahay idinkiis caafimaad ayaad ku dhammaysan doontaan, insha Allah. Ilaahay xaggiisa wixii laga rajeeyay lama waayo. Ilaahay idinkiis anagoo oo wada faraxsan oo Ramadaanka soonkii nabad iyo caafimaad ku dhammaysan, Ilaahay wuuna tusi doonaa oo farxad ku iidi doono, haddii Ilaahay yiraahdo, intii Ilaahay u qadaro oo weli ajashooda ay wax ka dhiman tahay, insha Allah. Kuwa dhinteenna Allah u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay caafimaad iyo farxad iyo baraare Allah ku waarisiiyo, haddii Ilaah yiraahdo. Sidaa ujeediin, alaabta waa la dhigdhigoyaa. La socosho wacan oo wanaagsan. Please subscribe-ka 3000 inaad gaarsiisaan bisha Ramadaanka. Isku xaagaa hataa isku sii taxloojiya, idima dhahaya gaarsiiya, laakiin isku taxloojiya inaad sii share garaysaan oo like iyo commentiga iga soo dhistaan oo fiidiyoyadan oo sii wadaan, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Gruubyada ku dira, asxaabtiina u dira, sida aan 3000 ku gaarno, maadaama aan nahay dad isku duuban oo asxaab ah. Thank you so much. Inta iga mashquushay wallahi uguma xumi, inta aana inta mar walba ila socotana wallahi bilaahi soo dhawaadaan leeyahay. Inta igu soo biirtana sidaas iyo si lamid ah. Hadda maadaama oo subscribe-keena anagoo anoon hadlin uu socdo, Waa idinka mahad celinaya dhammaantiin. Intii ii share gareysaba waa ugu mahad celinaya dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim mar kale, insha Allahu tacaala. La socod wacan oo wanaagsan, sidaas iyo video qurux badan insha Allah. La socda, la socda, la socda.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكسير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح. بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guntii iyo gabagabadii ayaa lasoo gaaray.
أدايا
Insha Allah dhamaystirka videogan waa idin soo gaari doonaa, maadaama ay weli alaabtiisii ay qabyo ay tahay, aana ugu talagalnay ilaa iyo waqtigiisa intuu ka gaaray inaan soo haafhaafeyno oon marba qaybtii noo dhiman aan keenno, haddii Ilaah yiraahdo. Hadda weli part 1 ayaa la maroyaa, part 2 ayaa weli dhiman, part saddexaadna waa dhammaadka, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Videogana halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum.